Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada Soomaalida Canada. Soomaalida Canada waxa uu ka mid yahay barnaamijyada madasha furan oo maqal iyo muuqaalba isugu jira. Raadiyaha waxaad dhegaysataan axad kasta 12-ka ilaa iyo 1-da, adigoo kala socda cjsr.com ama 88.5 FM inta aan hawada ku jirno. Sidoo kale barnaamijka muuqaalka waxaad kala socotaan boggeena Soomaalida Canada ee Facebooka. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waraysi aan la yeelanayno wariyaha caanka ah ee Cali Xaraare. Cali waxaa in muddo ahba hadda sanadihii u dambeeyey kala socoteen barnaamijkiisa xiisaha leh ee kaftanka siyaasadda, isaga oo weliba barnaamijyo kale oo dheeri ah inoo soo gudbiyo, waraysiyo iyo sheekooyin xiise leh intaba. Cali, kusoo dhowow Soomaalida Canada.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantahay Jaamac Farasle.
Aad aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan wada joogno. Caliow, ugu horeyn inta aanan gelin kaftanka siyaasadda iyo barnaamijkaada caanka ah ee Soomaalida ay aadka u xiiseeyaan sanadahan dambe, bal waxaad marka hore nooga warantaa, dadka qaar baa isweydiiyey waa kuma Cali Xaraare? Ma suxufiyiintii horaa, ma kuwii dhaxaa? Dadka qaar waxay yidhaahdaan, dad waaweyna waxaan arkay dhahaya, "Cali anoo yar baan dhegeysan jiray."
Way.
Marka bal Cali waa kuma?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Jaamac Farasle. Dadka markaan da'da xisaabinayo laftaydu waxaan u qaybayaa saddex qolo.
Ko.
Marka qolo waxay tiqiinay intii aan u shaqaynayey ama aan ka shaqaynayay idaacadda BBC da oo aan waddanka Yemen uga soo warrami jiray.
Waa garta.
Qolooyinka waaweyn. Qolooyinka dhexe ama da'da dhexe waxaan isbaranay ama ay barteen intii aan ka shaqaynayay idaacadda Voice of America oo halkan ku taalla waddanka Maraykanka.
Sax.
Waa da'da dhexe. Da'da saddexaad ama jiilasha dambe iyagana waxaan isbaranay intii aan ka shaqaynayay special barnaamijka gaarka ah ee kaftanka siyaasadda. Marka saddexdaa marxaladood ayaan xagga mediaha aan u dhexeeyey.
Marka waxaad leedahay waa gar qolada dhahaysa Cali waa dhegeysan jirnay annagoo yar. Marka waa qolada BBC da miya?
Waa qolada aan ku tiriyo BBC da, inkastoo dee Soomaalidu aanay da'da qiran, oo waxaan la yaabanahay dad fara badan oo Soomaalida aan arko, Jaamaca, weli ma jiro qof ugu yidhaahda anoo weyn baan ku dhegeysan jiray. Waa yar yihiinba. Nin walba wuxuu ku leeyahay berigaa BBC ka shaqayn jirtay aad baan u yaraa, laakiin waan ku dhegeysan jiray.
Si fiican.
Marka aniguna xabaddaa waan iska qaataa, waan ogolahay.
Waa garta, waxba kama qabane. Cali, haddaan u nimaano barnaamijka kaftanka siyaasadda, barnaamij ay Soomaali badan ku xiran tahay oo la sugo weeye. Intaanan barnaamijka guda gelin, hindiisihiisa ma adigaa lahaa, ma asxaabbaa lahayd, siduu ku yimid?
Mahadsanid Jaamac mar kale. Leo hindisaha horta keliga un baan ku ahaa. Dhowr jeer baan ka fikirun barnaamij tis qaadi kara oo dadka geli kara oo ka dhaadhici kara maad samaysid baan is idhi. Siyaasaddii baan eegay, dhaqaalihii baan eegay, madadaaladii baan eegay, murtidii Soomaalidaan eegay, meesha laysla marayaan eegay, waxaan eegay dadka aan la hadlayno dadka ay yihiin, waxaan eegay languageka waxay wax ku fahmi karaan, farta ay wax ku fahmi karaan tay tahay.
Waa garta. Waa garta.
Dabeetana waxaan aakhirkii kusoo gebagabeeyey inaan u sameeyo barnaamijkan oo aan kusoo bandhigno dhaliilo fara badan oo ay maamulada iyo siyaasiyiinta Soomaalida ku kacaan, oo aan wax ku saxaya, markaa aan wax ku toosinayo. Waxaan barnaamijka hindisaha markaan keenay ayaan haddana waxaan keenay hindisaha magaca aan u bixin karo barnaamijka runsheeg haddaad tiraahid, barnaamijka xaqiiqda haddaad tiraahid, dhabka hadal haddaad tiraahid. Magacyo badan baan eegay. Waxaan arkay dadka Soomaalidu in 80% aanay dulqaad badan lahayn, in 80% ay qabyaaladda aad u aaminsan yihiin sida diinta oo kale, in ay xasaasi yihiin dadka Soomaalidu, oo ninku marka gobolkiisa laga hadlayo uu jirircoonayo ama qabyaaladi qaadayso. Dabeetna waxaa is yidhi magac ka dhexeeya oo aanay ka xanaaqin ama aanay ka damqan, ama haddii berito ay gar kuuga dhigtaan aanay kaa gar helin aad u samaysid magac.
Waa garta.
Marka waxaan ka fikiray kaftanka siyaasadda ayaan ka dhigay. Barnaamijka markaan soo saaray, Sanad baan idhaahdo, sanadkii ugu horreeyay oo dhani dadku runtii aad bay ugu xanaaqi jireen. Nin walba wuxuu moodi jiray inaan malaha meesha uu leeyahay u socdo, laakiin markii dadkii arkeen xataa gobollada ay igu tuhmayaan inaan ka soo jeedo in aanay ka duwaneyn gobolkooda waxa aan ka soo bandhigayo, ayay markaa dib u jeclaadeen. Markaasaa Soomaali badani ay aad ila saaxiibtay, markaasaa gobollo badani ay la qabsadeen sida barnaamijku uu u daba dhacayo. Xoogaa waqti bay igu qaadatay.
Sax.
Intaa kadib waxaan ku daray qayb, maadaama dhaliilaha la toosinayo aan ka hadlayo, qayb kale ayaan ku soo daray oo ah tacadiyada iyo xuquuq darrada iyo dulmiga lagu sameeyo dadka laga tiro badan yahay, haweenka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed, dadka minority-ga ah ama laga tiro badan yahay. Tiro badnaanshahaasi oo anigu aanan yasid iyo liidnimo u jeedin, laakiin aan u jeedo dadka laga tiro badan yahay waxa weeye nin kasta magaalada ama meesha gobolka uu ka soo jeedo meel ka baxsan haddii uu tago, wuxuu noqonayaa isagii qoyskiisu dad ama dadka laga tiro badan yahay buu ku biirayaa. Sababtu waxa weeye wuxuu tegey gobol ay dad kale ku badan yihiin. Marka waxaa soo gaadha tacadiyo, waxaa soo gaadha xuquuqdooda oo la duudsiyo, kuwaana inaan kor u qaado dadka codkooda aan meel dheer gaadhsiin karin ama aan la maqli karin ayaan iyagana qayb ka dhigay.
Waa gartay. Waa gartay. Kan Okay, qaybta kaftanka siyaasadda waxaan u malaynayaa Soomaalida inay aad ula qabsadeen, waan ku soo noqonaynaa, laakiin qaybtan labaad aad ku soo dartay oo aad tidhi dadka laga tirada badan yahay, inkastoo oon tirada la isla hubinoo dad badan oo la yidhaahdo waa laga tira badan yahay, jireer weyn baa lagu daraa dadka Soomaalida oo laga tirada badan yahay. Waxaanan hubaa reero badan oo laandheero sheegtay inay ka badan yihiin. Marka inkastoo aan weli tiro saxa la samaynin, haddana aniga laftigayga hubaasha aan samaynayo waa midaan tiro ku salaysnayn oo waa aragtidayda mugta. Bal tusaale naga sii barnaamijyada qaybahaad ka hadashay oo dadkaasi xuquuqdooda, ama haween ha ahaadeen ama dad kale ha ahaadeen ee qabiilo laga badan yahay ha ahaadeen, barnaamijyada aad ka samaysay ee aad kaga hadashay in xuquuqda dadkaas la ilaaliyo maxaa ka mid ah?
Well, example waxaan u soo qaadan karayaa gabadh Gaalkacyo lagu dilay inta la kufsaday, 13 jir, 12 ilaa 13 jir ah, dabeetana la qurgooyey ama la dilay ayaa jirtay magaalada Gaalkacyo ka dhacday. Dabeetana qayladhaan dheer oo bila socotay oo marar badan la isku dayay xitaa in loo aamuso iyadoo cadaadis qabiil jiro in si hoose wax loo dhameeyo ayaan codka kor u qaaday oo aan cadaalad unba dadkan deeqda. Gabadha aakhirka waan ku guuleysanay in cadaaladda la hor keeno dadkii dembiyadaasi ka galay ee qurgooyey inta ay kufsadeen. Waxaan xasuustaa Puntland wiil ka soo jeeday beesha Shiikhaal oo isagoo 11 jira oo kubad ciyaaraya nin dhalinyaro ah lagu dhex dilay Boosaaso oo uu yarkaasina joogay. Dabeetana intoodii kubadda ciyaaraysay qaar kale la soo qabtay oo la yidhi idinkaa ninkii dilay. Dabeetana markii dadkii xabsiga la geeyey nin walba uu ninkiisii la soo baxay, inta kale reer Puntland bay ahaayeen, yarkani ma ahayn. Waa dadkaan kuu sheegayo ee laga tiro badan yahay. Tiro badnidana waa anigii marka hore ka sii afeeftay oo uma jeedo reerkoodu waa yar yahay, laakiin meesha uu joogo ayaa reerkooda ama beeshooda ay ku yar tahay. Marka cid u hiilinaysa iyo cid u doodaysa marka la waayo, qofka kiiska waa lagu buuxiyaa. Hargeysay ka dhacdaa, waxay ka dhacdaa Garowe, waxay ka dhacdaa Kismaayo, waxay ka dhacdaa Muqdisho. Yarkii isagoo 11 jira ayaa xabsiga la dhigay. Isagoo iminka waxaan soo bandhigay 16 jira oo aan xabsiga sawir kaga soo qaaday anigoo cid u dirsaday. Dabeetana waan u soo bandhigay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa jirta marka beeshaas Sheekhaal oo odayaashooda ay ku shirayaan magaalada Muqdisho oo ay kaga hadlayaan in barnaamijka kaftanka uu yahay kii ugu horreeyay ay ku ogaadeen yarkaas, waana xaalkiisa la socon. Hooyadii malaha toddoba sideed kale ayay dhashay yarka, waa danyar, suuqa yaanya la fadhiisata Boosaaso, oo xataa maxkamadda wiilkeeda ee Garowe aan iman karayn ama aan soo xaadiri karayn. Kiiskaa yarkaasna isagana waxaan usoo bandhignay ummadda Soomaaliyeed. Odayaashii oo runtii noo mahad celinaya macluumaadka aan siinay ayaa iyaguna idaacadaha iyo miidiyaha ka hadlay. Iyana waxay ahayd waxqabad. Waxaan ka hadalnay oo kale kufsiyo iyana ka dhacay Hargeysa oo nin gabadh kufsaday oo nin madaxii dhalay, weliba janan uu dhalay, oo janankii uu ignore gareeyey in kiiskaas lasoo hadal qaado. Dabeetana reerkii uu ku yidhi islaanta dhashay $1000 qaado, ma hadli kartid. Kiiska waxaan keennay halkii ugu sarreysay, waxaan keennay in cadaaladda la hor keeno, inkastoo ay islaantii gabadha dhashay markii dambe ay ogolaatay in ay si hoose oo wadahadala ay ku dhameeyaan oo ay iyagu markaa is saamaxaan, lacag gashiyana markaa la siiyo. Marka koonfur sidoo kale, Jubbaland, marka runtii ma tirin karay, laakiin
May intaas ayaa nagu filan, tusaalayaal nagu filan way. Cali, aad aad umahadsan tahay. Daawadayaasha ayaa barnaamij ka qeyb qaadan kara. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo wixii su'aal ah iyo soo jeedinba waad soo gudbin kartaan. Yuusuf Wadani wuxuu yidhi Cali Xaraare waa nin aad u xigmad badan, xaaladda maanta jirtana aad uga falanqooda. Marka soo jeedin iyo su'aalba daawadayaal waad leedihiin Cali Xaraare iyo barnaamijkiisa, iyo su'aal kasta oo aad isaga aad u qabtaan waad soo gudbin kartaan. Waad ku mahadsantahay Cali barnaamijkaas. Waxaan qaybtii kaftanka siyaasadda aan u noqdo oon anigu dadka daawada ka mid ahay. Kaftanka siyaasadda siyaabo badan ayuu, heerar badan ayuu soo maray, oo waxaad sheegtay sanadkii ugu horreeyey inay dadku runtii ka goosaysteen, ay ka xanaaqi jireen. Marka maxaa qanciyey sanadahan dambe oo ay ku ogolaadeen in barnaamijkani uu yahay barnaamij dhinacna kaftanka ah, dhinacna hoga tusaaleynka ah?
Jaamaco, sidii hore baan kugu sheegay, dadka aynu la hadlayna Soomaaliyeed hal il bay wax ka arkaan ama hal dheg ayay wax ka maqlaan, oo ay wax kasta oo laga hadlayo iyo mawduuc kasta oo meesha yaalla iyagu hal qayb, hal dhinac bay ka eegaan. Dhinacaasna waa qabyaaladda. Iminka dadka madowga ee Maraykanka ah ee halkan jooga, marka faallo laga hadlayo qof, waxa iyagu ay xoog saarayaan maaha qabyaalad, laakiin waxa isha qura ay wax ka arkaan waxa weeye dhinaca drugska. Tusaale haddaan kusoo qaato, haddii Usama bin Laden ay faallaynayaan ama laga hadlayo, iyagu waxay marayaan dhinaca drugska. Waxay odhanayaan wuxuu ahaa drug dealer weyn, nin maandooriyaasha ka shaqeeya oo dhaqaale ka sameeyey opiumka ama drugska loo yaqaano opiumka ka baxa Afghanistan ayuu iibin jiray. Waayo iyagu drugska ayay aad u yaqaanaan. Haddii Soomaalida la yidhaahdo ka faallooda Usama bin Laden, Soomaalidu drugska shaqa kuma le, waxba maandooriyaha waxba kama yaqaanaan, arrimahan kale adduunyada isku haysta, siyaasadda waxba kama yaqaanaan. Waxay aad wax uga yaqaanaan qabyaaladda. Laga yaaba inay odhan lahaayeen Usama bin Laden waxa uu reer abtiya reer Jowhar, ayeydii waxay ahayd reer Cadaado, waxa uu mar guursaday gabar reer Kismaayo ah, waxa ay qaraabo yihiin madaxweyne hore ee Soomaaliya. In dhinaca qabyaaladda ayay wax ka eegaan. Waxaa dadka keenay in xilligan ay barnaamijkan kaftanka siyaasadda la qabsadaan waa isla qabyaaladii. Waxay arkeen gobolkii anu aan u dhashay, tuuladii aan u dhashay, ee ay igu tirinayeen inaan eexu samayn karayo, oo aan soo faaqiday wixii ka jiray oo aan usoo bandhigay oo aan tusay inay sixid u baahan yihiin, oo aan daliishii iyo cambaareyntiiba aan u jeedinayo, ayay ogaadeen in aanan anigu dan ka lahayn ee aan doonayo in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ansaxo. Laba tusaale ayaan ku siin karaya.
Waa garta.
Waxaan ka hadlay suldaanka, aniga suldaankayga. Marka beel iyo waxaa dee Soomaalidu dhegtaan kule waxbay ka maqashaa.
Sax.
Dhaliilo siyaasadeed iyo kuwo qabyaaladeed oo aan usoo jeedinayo, oo ay weliba lacago aad u fara badan ay ku jirtay oo aan ka hadlay, iyo siyaasadaha maamulada uu xiiseynayo isagoo aan dantii dadka uu u yahay suldaanka aan eegeyn. Waan ka hadlay. Runtii dad fara badan baa oo anigu beesha aan kasoo jeeda ah ayaa aad uga xumaaday oo yidhi sidee buu Cali suldaankan uga hadli karaya? Laakiin anigu waxaan istusay haddii aanan suldaankayga sixi karin, sidee baan salaadiinta ummadda Soomaaliyeed ee kale aan u sixi karaya? Taasi waa point. Arrinka labaad waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka Badhan Ee dhinaca Puntland ninka ka socda, nin baa jooga Somaliland yidhaahda baan matalayaa, guddoomiyaanahay, iyo nin yidhaahda waxaan matalayaa Puntland oo isla magaalada jooga. Ninkaa odaga ah ayaa lagu soo eedeeyey case ah in uu gabadh weliba marwo la qabo in uu kufsaday. Labada dhinacba waan dhegeystay, waa la qarinaya, arrin hoose oo la qarinaya bay ahayd, laakiin anigu badda ayaan soo dhigay anigoo doonaya inaan tuso in ummadda aan awood gabdhaheenna lagu kufsan karin, in xoog aan lagu kufsan karin, in dadka metelaya magaca maamuladu, shaarkii maamuladu iyagoo gashan oo awooddii askari isticmaalaya, in aanay gabdhaheenna hoos ugu noqon karin. Dad badan baa ka xumaaday isaga iyo asxaabtiisii, qaar badan baa ila soo xidhiidhay, laakiin waxaan ku yidhi wiilka Gaalkacyo wax ku kufsada iyo ka ku kufsada Baydhabo iyo ka Baran ku kufsada aniga waa suukaa mid, intuba dembiile ayaanu arkaa. Taasaa Jaamac oo keentay markaan soo koobo in dadku markaasi ay ku dhiiradaan in Soomaali dhexdhexaad lagama noqon karo, laakiin at least inaan u dhowahay dhexdhexaadnimada.
Waa gartay. Waan usoo noqonaynaa barnaamijkeenana wuu noo soconayaa. Ogeysiis yar baan rabaa inaan la socodsiiyo dadka Alberta degan. Daawadayaal, barnaamijka Cali Xaraare uu martida noogu yahay waan sii wadanaynaa, balse waxaa la gaaray xilligii aan idinla socodsiin lahayn ogeysiis intii aan ka hayno jaaliyadda. Bishii Ramadaan ayaa bilaabanaysa toddobaadka fooda ee nagu soo hayo oo berri bilaabanaya. Waxaa laga yaabaa in 24-ka bisha ama 23-ka bishaba la soomo. Walaal Afuri, sidaad la socotaan, waa barnaamij adduunka oo dhan ka jiro. Qaybtii Alberta waa ahay bilaabeen ololihii. Haddii aad doonaysaan barnaamijka Walaal Afuri inaad ka qayb qaadataan, Walaal Afuri waxaad kala xiriiri kartaan barnaamijka Cabdixakiin Xaynwade. Waa tahay Xaynwade iyo barnaamijka Walaal Afuri, sida meesha ku qoran, 250 qof oo Soomaali ah oo masaakiin aan awoodin inay afur helaan ayaa laga doonayaa reer Alberta inay afuriyaan. 250 waa tirada ugu yar. Haddii 500 ilaa 1000 ilaa 2000 la gaarsiin kara, kasii fiican. Waxaana meesha ku qoran $1 maalinkii, $30 in lagu afurin karo qofkii laba qof qaatana 60, kii saddex qaatana 90. Marka taleefonka nambarkiisa iyo halkaa kala xiriira. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeeni Soomaalida Canada. Waxaa maanta noogu martay Cali Xaraare oo weriye caana oo ay Soomaalidu wada taqaano. Waxaana Cali uu ku sugan yahay stuudiyaha barnaamijka kaftanka siyaasadda iyo barnaamijyadiisa kaleba uu kasoo saaro. Waxaa bal eega Caliow, daawadayaasha qaarkood in ay su-aalo qabaan iyo aragti intaba. Yajumo Moha wuxuu yidhi: wada wacyigelinta social justiceka dalkeena u baahan yahay iyo inta laga xoog xeelad badan yahay in aad champions, mataqaanaa, guuleystayaal u noqotaan. Wixii su-aala, daawadayaal, Cali saxaafadiisa iyo barnaamijyadiisa ku saabsan waan soo dhaweyneynaa. Cali, mar kale kusoo dhawow barnaamijka. Waxaa aad ka sheekaysay heerka dadka Soomaalida ah ee barnaamijka daawada ee ku taxan. Bal kuwa iyaga aad ka sheekayso oo siyaasiyiinta iyo salaadiinta iyo Soomaalida caanka ah oo aad dhaliilahooda ama kaftan ahaan usoo dhigtid ama dhab ahaanba, dadku waxaa la yidhaha reer magaalku kaftanba wax isugu sheegaa. Iyaga sidee marxaladaha kala duwan ee dadku ay soo mareen, daawadayaasha soo mareen, sidee iyagana u soo mareen?
Barnaamijka, Jaamacow, dadka ugu dhegaysiga badan leh waxa weeyaan waa siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida, oo nin walba laga yaabo inuu iska filayo in bal barnaamijkan lagu soo qaatay dhaliilihiisa, haddaan isaga lagu soo qaadanse nin asaagiisa ama wasiir lamida oo la shaqeeya in ama mas-uul kaleba in laga hadlay ayuu ka eega. Iyagaa ugu badan. Qaarkood waxay soo diri jireen beriga hore hanjabaado. Inta badan hanjabaadda Soomaalidu marka Soomaaliya dadka jooga laga hadlayo waa laba arrimood: waa ku dilaynaa iyo waa ku xidhaynaa. Labadaa ma dhaafsiisna. Markaan la kaftamayo qoraalka iisoo qoran waxaan odhan jiray: niyo labadaa xal aan lahayn, labada arrimood ee dilka iyo xadhigga, mid saddexaad inoo raadiya oo.
Aad qofka kula dhiil garayn karaysaan qofka aad diidantihiin inuu arrimihiina ka hadlo. Marka runtii qof kasta ii soo qora uma arkaynin in ay tahay niyad jab ama inaan halkii aan u socday goolka aniga ay ahaa inaan ka soo noqdo. Dad badan baa igu yidhaahda carar magaalo heblo imow, oo qaarkoodna mas'uuliin yihiin, qaarkoodna ay yihiin hogaamiyaasha qabaa'ilka inta badan. Laakiin waxa aan u aandaneeyaa waxa weeye ummadda kale ee Soomaaliyeed ee wanaagsan, ee wanaagga igula soo xidhiidha, ee mahadcelinta igula soo xidhiidha. Anu waxaan soo arkayay shaqadan hayaa, Jaamacow, inay tahay shaqo ay ahayd in ay hay'ad qabato. Hay'adaheennii maantana waynu ognahay inaanay jirin hay'ado si wada jira wax u qabta oo ummadda Soomaaliyeed u shaqeynaya. Marka energy baan geliyaa, dhaqaalaan geliyaa, time baan geliyaa, haddii Ilaahay ku reeyay intaasoo dhanba waxaan u huray in ummaddayda Soomaaliyeed ay wax badan kala socdaan. Qaybahan kaftanka siyaasadda waxaan rabay inaan iyadana ku darsado, Jaamacow, inaanay ahaynun in xuquuqda dadka aan qaarkood u doodno iyo in siyaasaddii aan dhaliilaheeda iyo wanaaggeedaba sheegno, laakiin waxaa jirta qayb kale oo aan is idhaahdo dadku ha ku bartaan murtida iyo afka Soomaaliga oo iminka aad u sii lumaya. Haddii aad dib u yar xasuusatid, waxaan ka soo sheekeyn jiray sheekooyin aan qaar badan anigu qoray ama aan alifay oo muujinaya wax ku qaadasho iyo wacyigelin iyo hoga tusaaleyn aan doonayo in afka Soomaaliga iyo murtidiisiina aan laga tegin. Intaynaan barnaamijka ka bixin, haddii ay suurto gal noqoto, ayaan iyadana markii la gaadho ama aad weydiisid ayaan sheekooyinkaasi laba ka mida qaarkood aan maantaba u soo gudbin karaa daawadayaashaada iyo dadka Soomaaliyeed ee kugu xidhan ee Canada joogaba, si ay u arkaan murtida ku jirta. Inkastoo weli aan ku leeyahay halkii dheg een wax ka maqli jirnay ayaa ku jirta, oo iminka haddii aad murti soo jeedisid waxaa lagu odhanayaa wuxuu la jeedaa madaxweyne hebel, wuxuu la jeedaa ra'iisul wasaare, wuxuu la jeedaa maamul goboleed, laakiin ma aha intaa anigu midna ka hadli maayo. Waabaan xasuustaa, Jaamacow, aan hal baaragraaf hees beri hore la qaaday midhaheeda aan ku soo qoray Facebooka. Marka heestaasi gabadh buu ku ammaanayay ninka fanaankii. Waxa uu yidhi isagoo dumarka ka hadlaya, saddexdii mid baa dahaba. Wuxuu ka hadlayay dumarka Soomaaliyeed xishoodkooda, dhaqankooda iyo wanaagooda. Saddexdii gabdhood mid baa khatar uunbuu isagu waa ra'yigiisa. Saddexdii mid baa dahaba.
Saddexdii mid baa dahaba.
Mid baa dahaba buu yidhi. Walba markii hadalka si dibacsan kuu deeqsiisa. Marka markaan soo qoray saddexdii mid baa dahaba ayaan eegay commentskii.
Waa gartay.
Waxay leeyihiin waa ummadda Soomaaliyeed marka aad la yaabaysid, saddexda ay uu leeyahay mid baa dahaba, labada kalena ma fiicna, wuxuu ula jeedaa reerka la yidhaha Maxamuud Salebaan. Mid kalaa soo qoray, waan fahansannahay saddexda uu ka hadlayo wuxuu ula jeedaa saddexda Somaliland, saddex baa dadku malaha qabaa'ilka Soomaalidu. Marka dee inaanu ka hadalno qabiil anu ma jecel, laakiin carabowgu mararka qaarkood wuxuu mishin garanayaa un magac guud.
Waa gartay. Waa laga maarmaan.
Marka nin kalaa soo qoray Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal ayuu u jeedaa Cali, saddexdaa uu leeyahay mid baa dahaba, ha noo sheego midda fiican. Marka waa dhegtii aan ku lahaa xataa haddaad dumar ammaanaysid iyagu xagga qabiilka ula leexanayaan.
Hal dhig baa wax laga maqan.
Marka murtidaana ilaa laba sheeko ayaan kuu soo gudbin doonaa marka la gaadho.
Waa gartay.
Waad mahadsantay.
Waa gartay. Waxaan ku noqonaynaa qaybtii barnaamijkeena. Cali, wax yar hore u soo fadhiisa, kaamirada kaa yara fog. Marka ha sidan baad marka qaybtii siyaasiyiinta dadka aad ka hadasho waxaad sheegtay aad bay u fiirsadaan. Inta ka carootay, ka xumaatay waan iska daynaynaayo, ma carabaabayno, laakiin ma jiraan kuwa iyaga ka mid ah oo ku hambaliyey shaqada aad qabanayso oo qiray in door loo baahan yahay uu jiro?
In badan. In badan baa jirta.
Marka kuwaas waxa nooga sheeg, ma waa carabaabaynaa sababtoo ah waa tusaale fiican bay ka mid yihiin. Haba lagu qabsado haba lagu qabsado inaad ayaga qaarna wax isu tihiin haddii la rameeya.
Hal nin baan aad iyo hal wasiir baa aad iga Hal nin baa aad iga qosliyey oo wasiir ka ah Somaliland.
Waa garta.
Oo intuu ila soo xidhiidhay ayuu yidhi shaqada waddaa aad bay u fiican tahay, halkaa ka wad. Aakhirkiina wuxuu kusoo gabagabeeyey, bal aniga lafteedana ha noqotee dhaliilahayga mar soo bandhig. Markaasaan ku yidhi anigu dee ma arag weli qof leh dhaliilahayga soo bandhig. Waan arkay qof leh maxaad ii soo hadal qaaday oo xanaaqsan.
Waa garta.
Laakiin marka wuxuu yidhi waxaaba laga yaabaa haddii madaxweynuhu i maqlo adigoo i hadal haya inaanba sii dallaco, ama madaxweynuhu kalsooni badan uu yidhaahdo ninkii odaygaa waa kaa maanta la haysto. Marka dhinacaa xitaa maaragtay dhaliisha lafteedu marmar bay wax noo taraysaa ayuu igula kaftamay, kaftan bay ka ahayd. Laakiin mas-uuliyiin wanaagsan oo dhinaca wanaagga wax ka eegayey, example baan isagana ku siin karaa. Waqtigii laakiin xilli baa jirtay magaalada la yidhaahdo Burco waxaa lagu sheegay ama soo galay daacuun.
Burco.
Marka xilligaa wiilaan dhalay oo jaamacadda Hargeysa wax ka baranayay, iminkase halkan meelahan jooga, ayaa ayaan wada hadalnay. Dabeetana baabuur dawo ah, baabuurtan ay Soomaalida Land Cruiserka waxay yidhahdaan, oo dawo ah ayaan u dirnay Burco, iyadoo daacuunku markaa uu bilow yahay. Marka wiilku waxuu guddoonsiiyey governorkii magaalada, taliyaha booliska xilligaa haystay, iminka waa odagaas uu ka fadhiisto, waa howlgab. Governorka waxaa la odhanayay Ramaax. Xilliga inanka la yidhaahdo Cabdimaalik Coldoon iminka xidhan oo samafalo ah ayaa markaa xiriirinaya microfonka. Marka madaxdii oo halkan fadhida ayuu carabaabay yarkayga magaciisa oo uu yidhi waa Guuleed Cali Xaraare ayaa inoo keenay deeqdan dawooyinka ah. Marka Ramaax baa u yeedhay, wuxuu yidhi adeer, waxa ku dhalay ninka caynkaasa wariyaha ee jooga Maraykanka mise waa magacuun baad? Markaasuu yidhi haa. Dabeetana Rimaaxa governor buu ka ahaan jiray Boorame, wuxuu ka ahaan jiray Berbera, wuxuu ka ahaan jiray Burco. Ayaa dhowr jeer baan arrimo caynkaasa dhaliilaa usoo jeediyey oo runtii uu aad uga xumaaday. Dabeetana wiilku u yeedhay, wuxuu yidhi adeer, sidee ku dhici kartaa adiguna dawaad noo keentay, aabbahana maalin baa nagu miisaa, weliba anigaa laga kari laayahay, anigu iska kay haystaa, sidee wax u dhici kartaa? Adigu nin wanaagsan baa tahay, maxaad aabbaha ula hadli weyday? Marka wuxuu ku yidhi Rimaax yarkii, wuxuu ku yidhi anigo ninkan aad leedahay Somaliland buu neceb yahay ama Somaliland buu nala dagaalamaa ama maaragtay xaggaygun buu haystaa, meel kale ma haysto. Isagaa ii soo dhiibay baabuurkan dawooyinka ah oo yidhi gee magaalada Burco oo u qaybi oo governorka gaarsii. Marka see u dhici karaysaa ninka baabuur dawaa soo dhiibay oo yidhi governorka Rimaax farta ka saar dadka ha gaadhsiiye inuu ku neceb yahay ama uu dadka halkaa joogo neceb yahay ama uu la dagaalamayo? Marka Rimaax wuxuu ku yidhi ma isaga laftiisiibaa aabba kuu soo dhiibay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu qoslo, wuxuu yidhi ku kaftamay, wariyaa hadda adeer dee ninku waa nin labada dhinacba u ridaya. Wuxuu garowsaday markaa inaanay xumaani jirin, dhaliishu meesheedii ay tahay.
Si fiican.
Laakiin marka ay timaado humanitarian, wax de bini'aadnimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo, qaybtaydii iyo waaxdaydii waan leeyahay mar walba. Marka inaan wanaag ka shaqaynayo unbuu haddana istusay. Tusaale kaasoo kale ayaan soo qaadan karaa.
Waaya, dhinaca daawadayaashan aadaynaa. Kamaal Irbad ayaa wuxuu yidhi maxaa lagu daweyn karaa cudurka qabiilka? Marka qabyaaladda ayuu ka hadlayaa, maxaa lagu daweyn karaa? Dawo miyaad u haysaa?
Wallahi dee Jaamaca, dawo gaara waan u hayaa ma jirto. Cudurkan waa cudur, cudurkan iminka masiibada ee adduunka saameeyey mid ka sii weyn oo Soomaalida haystay ilaa weligood. Khaladka u weynina waxa weeyaan oo anigu aan marka ugu horeysa farta ku fiiqaa, dad iga aqoon badan oo iga waaya aragsan ayaa su-aashaasi laga yaabaa inay u baahan tahay debate, dad fara badan ay ka wada hadlaan. Laakiin waxaan odhan karayaa un, Jaamacow, dowladnimada ama qarannimada iyo qabiilka la isku qaldayo ayaa dhibka u weyn uu yahay, ama waxa weeyaan kobcinta qabyaaladdu waa taas. Anoo Cali ah, aqoontayda iyo shahaadadayda Hargeysa, Garowe, Kismaayo iyo Muqdisho midna uguma shaqo tegi karo, midna ummadda Soomaaliyeed uguma faa'iideyn karayo.
Sax.
Ilaa mooyaane aanu tago jiif caaqil reer miyiga oo geel iyo ari waxaan ahayn aan garanayn oo aniga ila jifa ah oo laleeyahay warqadan ha kuu soo saxeexo in aad ka mid noqotid xildhibaan noqotid Muqdisho federaalka ah ama xildhibaan Puntland ah ama xildhibaan Somaliland ah ama xildhibaan.
Sax.
Marka odaygaa reer miyiga ah ee xoolaha haysta ee geelii ariga siduu ugu dhashay dhex joogay ayuunbay talada isugu soo ururaysaa. Taasna waa ayaan daro in nin aqoon-yahana la hoos dhigo nin reer miyiga oo ka fikiraya ninkan kuu yimi wuu ku siin karaa kiish bariisa iyo kiis sonkora oo bil walba reerkaaga gaadhi uu soo saaro haddii xildhibaannimada aad u saxiixdid.
Waa gartay.
Marka dowladnimada la isku qaldayo iyo ama qarannimada iyo qabyaaladda isdhexgelaysa ee dadka lagu beesgaranayo dowladda la dhisayo ee ummadda u shaqaynaysa 15-ka milyana ha ku dhisnaato qabyaalad waa halka ugu weyn ee u baahan in qabyaaladda laga bilaabo burburinteeda.
Waa tahay. Waxaan kaloo ku dari lahaa qabyaaladda dawadeeda waxaa u baahan in ayadana laga bilaabo qofku inuu isaga iska daweeyo. Waxaan wada sugaynaa in Soomaaliya oo dhan qabyaaladda ay hal mar ka guurto. Laakiin muhiimadda waxaa weeye qofka asaga inuu ku dadaalo inuu iska daweeyo. Qabyaaladuna way nagu wada jirtaa. Qof kasta oo Soomaali ah qabyaaladiista weeye, intay doonto ha u gaarto. Dadka qaar way awood bay u leeyihiin inay ilaaliyaan, way ka warhayaan, ama alla kacabsi ha ka ahaato ama garasho ha ka ahaato inay yareeyaan. Laakiin qofku waa inuu asaga isku mashquulaa. Inaan dhaho Cali waa qabyaaladiiste, Cali qabyaalad buu sameeyaa, laakiin aniga aan iska warhayn, dhibka ugu weyn oo na haystana waa kaas baan dhihi lahaa. Intaana u gudbin Caliow, dhinacii waxaan ku noqonaynaa suugaanta iyo afka barnaamijkaada. Waxaan soo gabagabeynaynaa kaftanka siyaasadda. Intii aad waday barnaamijkan oo uu socday, runtii aad buu hadda u tiro badan yahay xalaqooyinka aad soo daysay. Qaladaad idinku aad gasheen oo ama dhinac farsamo ha ahaadeen ama dhinac barnaamij oo warbixintii aad samayseen, qaladaad aad gasheen oo aad qirsan tihiin ma jiraa?
Yes. Qaladka waxa weye horta bini aadan baynu, Ilaahay baan qaldamin.
Sax.
Iyo malaa'igtiisa oo ku shaqaysa amarka Ilaahay ama amarka Eebe. Marka technically way jiraan waxaad khaladid, waana jiraan qaladaadka inta badan anigu aan ogahay waxaa ugu badan magacyada. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood taliyaha qaybta booliiska ee meel hebla oo arrin sameeyey qalada oo ummadda Soomaaliyeed gef ku ah ayaa laga yaabaa in magaciisa aan qaldo oo magac kale ku sheego oo markaa qofkaasi uu qof kale noqdaba. Taas waanu samaynaa. Qaladaadka farsamada waxaa laga yaabaa inaan sawirro iyo video aan isticmaalayno aan anoo doonaya Jaamac Farasle sawirkiisa inaan keeno, ama wanaag ha sameeye ama xumaan ha sameeye, in sawir qof kale aan saaro, iyaduna way dhacdaa. Laakiin raaligelinna waanu samaynaa. Qofku wax wanaagsan hadduu qalad sameeyo oo qalad ka dhaco in raaligelinteedana uu sameeyo. Waxaa ugu dambeysay maydkaa la sii sidaa ugu dambeeya baa la yidhahda 2 wiig ka hor waxaan raaligelin aanu siinay iyo xaalba nin xildhibaana oo Somaliland oo Xildhibaan Bukhaari la yidhaahdo oo khaladkii aanu sameynay ee kaftanka lagu soo qaatay aanu isla kii ku xigay ka raaligelinay, isaguna uu raaligelintii naga qaatay uu naga guddoomay oo aanu halkaa arrinkii hore uga sii socnay. Marka yes, waan qarsanahay in bini aadan baan ahay, maalin aanan khaldamin ma dhici kartaba. Kuma lihi 100% perfect iyo sax baan ahay, laakiin raaligelinteedana waanu bixinaa ilaa xad. Qaladaad mararka qaarkood aan caddayn ama aan la ogaan oo dhacana way dhici kartaa.
Way dhici karaan. Waayahay, dhinaca su'aalahan u noqonaynaa, laba su'aal baa taala. Su'aasha koowaad, alustaad Xakiinkey wuxuu leeyahay, Cali Xaraare, inta waxaad hayso ama iska daysid in aad saxdo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maxaa diiday inaad adigu u shaqaysid ummadda oo aad noqoto siyaasi wax saxo?
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Mar kale igu celi magaciisa inanka Jaamac.
Waxaa la yidhahdaa alustaad Xakiinkey.
KK.
Xakiin Key.
Xakiim, waaya Ustaad Xakiim, marka ugu horeysa aad baan kugu mahad celinaya su'aasha inaad soo bandhigtid, laakiin Waxaa la yidhahdaa qofku muxuu jecel yahay. Dad badan baa markaan barnaamijkan jeedin jiray waxay igu tuhmi jireen in aan doonayo in aniga mansab lay dhiibo, meeshii doonaysa ha noqotee, ama aan kursi doonayo. Qaar baa waxay odhan jireen cid baa wadata kale. Tuhnadaas oo dhan qaar baa odhan jiray wuxuu doonaya malaha in lacag Cali uu ka sameeyo arrinkan. Laakiin barnaamijkan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, Jaamaca, horta habeen kuma seexan inaan lacag ka sameeyo ama aan cid lacag kaga qaato.
Waa garta.
Number one. Number two, habeen kuma seexan in aan ka dhigto jaranjaro aan siyaasadda Soomaalida ku fuulayo. Dadka sidaa soo qora ama sidaa aaminsan, dhegta ay wax ka maqli karayaan ayaa waxay tahay xilligan u dambeeyey social media ayaa dad badan oo dagaal weliba qaraar gala ayaa waxay arkeen meelihii ay dagaalka kula jireen oo loo yeedho oo masab fuula, dabeetana aamusa. Laakiin anigu ma doonaynin inaan sidaa ku fuulo ama aan ku qabto jago ummadda Soomaaliyeed, laakiin xil ummad Soomaaliyeed aan uga faa'iideynayo diyaar uma ihi. Inta oday chief caaqil reer miyiga aan hortegayo odhanayo aqoontaydii baan rabaa adeer inaan ummadda uga faa'iideeyo, warqadan ii saxeex, taasi oo maamul waliba uu aaminsan yahay. Taa ma doonin inaan ka qayb galo. Waxaan doonayay inaan ka qayb galo tan kartidayda iyo awooddeyda iyo aqoontayda, iyadoo lay qirsan yahay, lay leeyahay xilkaa ummadda Soomaaliyeed u qabo.
Waaya.
Waxaan kula kaftamaa marka aan madaxda Soomaalida sharaxaysa ee intay ummadda been u sheegaan waxa ay qaban doonaan oo badda macaaneeyaan, markay meeshii fuulaanna xilkuu doonayaba ha noqdee dhinac kale maraya. Marka waxaan kula kaftamaan ku idhahdaa, anigu haddaan iyaga ahaan lahaa, madaxweynayaasha Soomaalida waa 4 sannadood iyo mar labaad uu dadkii ka codsado in la doorto.
Waa garta.
Marka waxaan ku odhan lahaa Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo Muqdisho, meesha doonaysa ha noqotee, madaxweyne markaan u tartamay waxaan lahaa: "Waryaadhan, dhegeysta dadweynow, 4 sannadood ayaan madaxweyne noqonayaa haddii Ilaahay kuu ron yahay aad i doorataan. 4ta sannadood, 3 sannadood idinkaan idiin shaqaynaya, sanadna anaa shaqaysanaya." Ayaan si cad u oran lahaa.
Waa garta.
Marka nin de kuwan kale 4ta sannadood oo tuugnimo ay ku jiraan iyo dhac iyo boob ma qirsana, haddana berri ka maalin buu soo noqonaya afartii markay ka dhammaato oo la og yahay inuu ummadda Ilaah oo dhan cunaha qabtay. Laakiin waxaan ku yidhi anigu si kaleera ayaan marka ugu horeysa mikrofoonka intaa soo hor istaago dadka waxaan la bisaraaxay dhegeysta.
Salaxa waa idiin shaqeynaya.
Ila bini aadan baan rabaa inaan guri haddii Ilaah guri dhisto oo dhaqaale samaysto aan bawaas isaga baahanahay. 3 sannadood igu dhaarsada inaan idinka idiin shaqaynayo, sanadna aniga ii daaya.
Waaya. Waaya. Cali, oon kula kaftame, haddaad siyaasadda geli lahayd xageed ka geli lahayd? Ma Puntland, Somaliland, federal, xageed ma taqaannaa ka ridi lahayd?
Dadka Soomaalidu qaar baa igu qiimeynaya si afka aan ku hadlayo, accentka aan leeyahay, meesha lagaga hadlo inaan ka soo jeedo oo aan jecelahay inaan iyaga la shaqeeyo.
Sax.
Dadka ku daawanaya iminka ee garanaya qabiiladan iyo qabiilkan ka hadlayno waa iska magac sida Cali Xaraar oo kale loo yaqaano.
Sax.
Meesha haybtayda ay garanayaan inaan jecelahay inaan ka soo shaqeeyo. Laakiin anigu ma eego afka aan ku hadlayo, gobolka aan ka soo jeedo iyo reerka. Waxa aan jecelahay oon habeenii maalin ku seexdaa meel magac Soomaaliyeed leh inaan ka shaqeeyo oo aan wadan magac gobol iyo magac qabiil midna. Anigoo aan eedeynayn gobollada iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed, haddana anigu ma jecli.
Waaya.
Waxaan doonayaa inaan Soomaali noqdo oo aan Soomaalinimadeeda ku shaqeeyo oo aan calankaa aan ku dhashay ee aan ku soo barbaaray uun aan hoos joogo ilaa iyo inta isbeddel weyn oo kale oo caalamka ka dhacaa uu imanayo. Laakiin ma doonayo calamadan yaryar ee faraha badan leh iyo gobolladan iyo magacyadan faraha badan leh ee qabaa'ilka iyo reeraha tilmaamaya ee aanay Soomaalinimadu ku jirin in aan ka qayb galo.
Waaya. Caliow, waa isla doonashe. Su'aashaada jawaabtaada waxaa weeye su'aasha xigta waxaa wato nin arrintaasi kula qabo. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Nabadoonka Shanta Soomaaliyeed. Marka Nabadoonka Shanta Soomaaliyeed wuxuu ku weydiinayaa su'aasha ah, haddii aan iraahdo raalli ahow, ninkani waa su'aasha dambe, su'aasha soo socoto waxa uu ku weydiinayaa su'aal shakhsi ah. Cali Xaraare ma haybad ayuu u leeyahay oo Ilaah siiyey, mise barnaamijka iyo sida uu saxaafadda u soo bandhigayo wax waa iskuul buu u galay oo wax uu bartay wey?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waana Nabadoonka Shanta Soomaaliyeed, ogow, iska ilaali ninkaas.
Nabadoonka Shanta Soomaaliyeed, aad baan kuu mahadcelinaya su'aashaad weydiisay. Haybadda iyo quruxda iyo articulate-ka aftahanimada aad siisay iyo murtida.
Aniga igu tilmaantay, anigu iskuma tilmaamin. Adiga aad ugu mahadsan marka ugu horeysa. Qofku waxaa laga yaabaa xirfadiisu inuu ku dhasho ayaa laga yaabaa. Fanaanka Soomaaliga ah markaad ama fanaan kale markaad la sheekaysanaysid oo aad leedahay goormaad fanka soo gashay, wuxuu ku odhanayaa niyow 5 jirkii markaan joogay aan ahaa 5 years old durbaanaan iska gargaraacan jiray. Marka waa laigu soo jiray. Markaan dugsiga dhexe ahaa qoraa baan ahaa iskuulka ka tirsan. Waxaan kaloo ahaa qoraa u gudbin jiray maqaalo Radio Hargeysa. Muqdisho markii la tegay jaamacaddii waxaan ahaa column waxaan ku soo qori jiray Xidigta October, sheekooyin taxana ah oo khamiis kasta socon jiray. Inkastoo markii dambe dowladdii ay igu tuhuntay in malaha sidaan ujeeda ay tahay si dowladda ama mucaarad ama ka soo horjeeda, oo dabeetana laga joojiyey sheekada musalsalka ahayd. Sheekada magaceeda waxaa la odhan jiray Kudkude. Marka kudkuduhu waa qaniin xoolaha gala, adigoo bini aadanana haddii uu dharka kuu galo oo uu ku qaniino, geed ma hoos fadhiisan karaysid, waa inaad dharkoo dhan iska tuurtid, carartid, aad u xanuunsatid oo qaniinadiisaas ay halis tahay. Wixiina waa wax aad u yaryar. Marka kudkude markaan idhi, waxaa lagu yidhi waxaad ujeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aad leedahay waa nin khatara, oo dabeetna waa laga joojiyey. Aniguna sidaa ulama jeedin sheekada, sheeko jacayla ayaan u jeeday, in jacaylku sida qaniinkaas oo kale uu xanuun kulul yahay oo uu ku dhibi karayo, isla markaana indhihii aanad ka arkayn ama wax muuqda aanu ahayn jacaylku. Xilligaas ayaan jeclaa inaan noqdo qoraa, maan jeclayn inaan noqdo nin idaacad ka hadla.
Waa garta.
Marka tan iskuulka iskuul maan gelin haddaan jawaabta soo koobo, laakiin xirfad aan la imi iyo waayo aragnimo iyo khibrado aan kororsaday iyo dee tacliintu fiilka aad ku jirtid training iyo seminar ayaad wax ka dhigan kartaa iyo xirfadda haddaad wadi karaysid. Waxaa inagu badan oo kale waxaa jira nin ku fiican dhakhtarnimada Soomaaliya oo dabeetana military gala, cornel ayuu jecel yahay isagu inuu noqdo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu dhakhtarnimada ku fiicnaa. Marka maybe inaan helay waa suurtagal meel aan ku fiicnaa markii hore ama aan jeclaa yaraantaydii inaan ka shaqeeyo.
Waa tahay. Sidaan ayay kaamirada kuugu fiican tahay. Marka ninkii la yidhaahdo Caliyow, su'aalaha labada dambe ee soo socda waa siyaasad bay ku saabsan yihiin. Maadaama kaftanka siyaasadda aad samaysid, malaha dadku waxay tuhunsan yihiin inaad wax badan ka warqabtid. Su'aasha koowaad Xasan Ducaale ayaana weydiiyey. Xasan Ducaale wuxuu leeyahay, haddii Soomaali ninkii madaxweyne u noqdoba dagaal lagu qaadayo, qolana loo nisbaynayo, yaa madax u noqon kara? Maxaad ka dhihi lahayd?
Su'aasha markale igu celi, Jaamac.
Haddii Soomaali ninkii madaxweyne u noqdoba dagaal lagu qaadayo, qolana loo nisbaynayo, yaa madaxweyne u noqon kara?
Okay, waad mahadsan tahay. Horta xilligan imika la joogo duruufta xilliga ayaa xukuma qofka noqonaya madaxweynaha. Siduu eegaya qofka noqonaya madaxweynuhu? Qof kasta oo daacada oo madaxweyne la doonaya inuu noqdo, waxaa dhibaya oo ka hor imanaya oo culays ku noqonaya ummadda uu xukumayo xaaladda ay ku jiraan. Tusaalaan kuusoo qaadanaya. Tusaalahaas waxa weeye, Xamar Muqdisho waxaa ku yeelay meel lagu hayo dadka cudurka dhimirku uu hayo, amaba ereyga waalidu xoogaa waa deelqaaf, laakiin dhimirka ama madaxa lagaga jiro. Dadkaas cuntaa la siin jiray, meel bay ku jireen. Waxaa jiray waardiye, nin waardiye ah oo odaya oo ilaalin jiray muddo halkaa ka shaqaynaya. Ninkaa odaygii wuxuu la qabsaday jawiga ay ku nool yihiin dadkan uu hor joogo. Qaar baa doonaya inay baxsadaan, albaabka ka boodaan, jiidhaan, qaar baa doonaya inay dilaan. Wuxuu muujiyey odaygaasi dulqaad aad u tiro badan oo muddo dheer uu ka shaqaynayay. Waayahay, odaygii maxaa dhibaato soo gaadhay? Waxaa dhibaato soo gaadhay, anigoo kale ayaa doonaya nin ehelkay ah oo meesha ku jiro inaan soo booqdo. Dhar qurux badan baan gashanahay, ka soo qaad tie baan gashanahay, suit baan gashanahay, uma eki dadkii gudaha ku jiray. Anigoo aan markaa aan deelqaaf aanay iga ahayn kelmaddaas, laakiin waa tusaale. Marka waardiyu wuxuu weydiinaya maxaa doonaysay? Waxaan leeyahay hebel hebel baan rabaa inaan soo booqdo oo aanu qaraabanaho meesha ku jira. Wuu i fasaxayaa, si fiican buu ii soo dhaweynayaa. Qofkii markaan soo arko oo wixii aanu sidii u geeyo oo aan is leeyahay aad baxdid, ayuu odaygii budh ama garuun soo qaadanaya, markaasuu igala hor imanaya.
Isagoo leh "Noqo waryaa, dib u noqo." Wuxuu odaygaas markaa igu tirinayaa xilligaa laga bilaabo dadkaa dhimirka ee meesha ku jira inaan ka mid ahay oo aan doonayo inaan baxsado. Waayo every day wuxuu 20 sano ka shaqaynayay isagoo dad le "Noqda, istaaga, fadhiista, dib u noqo," oo dad waaweyn oo xagga da'da xitaa ama xoogba ah ama majuura inuu yidhaahdo "Dib u noqo," isagoo kheyr mas'uulnimo ama dee madaxa oo lagaga jiro awgeed uu saa u samaynayo. Marka anigii baa xitaa ka mid noqonaya dadkii ilaa aan markaa baryo isu sheego idhaahdo "Waa ninka hadda ku dhaafay ee aad fasaxday." Markaasuu leeyahay "Haa, raalli haw, soco." Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed horta waa ninkaa, waa ninka marka hore imanaya isagoo miyir qaba, dabeetana dadkii ku dhex waalanaya. Waxaan aynu isku hayno oo dhan waa nin ummad Soomaaliyeed oo 30 sannadood dee xanuunkaa dhimirka ma wada odhan karaya madaxaa lagaga jira, laakiin u dhow oo ismaqal iyo ixtiraamkii iyo kala dambayntii ay ka wada luntay oo intay ku dhasheen sharci la'aan dhinaca waxaan ka wadaa ismaqalkii iyo ixtiraamkii dowladnimo ayay 30 jira gaadheen. Marka sidii qofkii aad u xukumi lahayd ayaa adkaanaysa. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee loo dooranayaa si kasta oo uu daacadu yahay waxaa lagu tilmaamayaa qabyaaladiisti, waxaa lagu tilmaamayaa nin hantida ummadda lunsada, waxaa lagu tilmaamayaa tuug. Waa inuu yeesho dulqaadka uu yeeshay ninkaa dadka dhimirka hor fadhiyey ee 20-ka sannadood waardiyaha ka ahaa ee waxa ay ku sameeyaan oo dhan u dulqaadanaya ee marna aan shaqadiisii ku weydgarayn ama aan shaqadiisii ka tegin ee doonaya inuu goolkiisii gaadho. Waa ninka mas'uuliyadda intaa la eg qaaday ee doonaya inuu qanciyo ummad damage xataa maskaxda uu ka gaadhay, ummad ku soo kortay sharci darradan.
Waaya.
Marka waxaan odhan karayaa ninka la dooranayo calaamado uu leeyahay oo gooniya ma jirto, laakiin haddii la helaba nin daacadoo Soomaaliyeed in ay adag tahay in uu dadkan uu hogaamiyo amaba uu dhaqaaqo ama uu hore socdo. Aad bay u adag tahay ilaa inta shacabku ay isbedelayaan mooyaane.
Waaya. Cali, su'aalahan soo gabagabeyneynaa. Su'aasha ugu dambeyso waxaa na weydiiyey Hashim Brakobe. Hashim waxa uu ku yidhi: "Ow Cali, waxaan ku weydiinayaa, ma dhici kartaa one man one vote inay Soomaaliya ka dhacdo? Mahadsanid."
Walaal, tan arrintan si kooban, iyadoo de arrin siyaasadeedna ah, aniguna aanan siyaasi ahayn, laakiin nin iska miskiin oo hambalaan ahay oo kula mida, laakiin waxaan qiyaasi karayaa xaaladda iyo duruufta lagu jiro iminka. Aniga way ila adag tahay, maya baan ku jawaabi lahaa in xilligan one man one vote la sameeyo duruufaha jira, iyadoo aan Soomaaliya tirakoob loogayahay aanay jirin, iyadoo dowladdu inta ay aagga ay gacanta ku hayso ay kooban tahay, iyadoo oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku aad isu colaysteen ama ay aad isuga soo horjeedaan, in arrintii Somaliland gees aan la dhigin oo referendum aan la samayn oo aan census la samaynin oo aan la midoobin. Arrimahaas oo dhan markaan eego, ciidamo qaran iyo la isla ogyahay oo saxa iyana aanay weli suurtagelin, waxaan odhan lahaa weli lama samayn karo.
Waayahay, dhinaca ma taqaannaa soo jeedinta, Cabdinaasir Xaashi wuxuu yidhi: "Cali waa nin fiican, laakiin wax Soomaali la dhaho ma jiro." Wuu sii waday Cabdinaasir oo wuxuu yidhi: "Soomaali weli ma dhowo." Marka malaha adaa igaga fiican fahanka soo jeedintiisa. Soomaali ma dhowo maxay noqon kartaa? Cabdinaasir wuu nala joogaa, wuu soo dhammaystiri karaa kolley, laakiin Cali waa nin fiican, laakiin wax Soomaali la dhaho ma jiro, Soomaali weli ma dhowo. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Ninka yidhaahdaa Soomaali weli ma dhowa iyo weli isu iman mayno, waxaan u qaataa un mahmaadii la odhan jiray faraska usha waxaa loogu dhiftaa orodka intii hore ha ka sii dheereeyo. Wuxuu dhaliilayaa ummaddiisi meeshay maanta marayso, wuxuu u quuri layahay meesha Soomaali maanta ay taagan tahay. Wuxuu ninkaasi jecel yahay in Soomaalinimadii hore ay soo noqoto si degdega. Waxa uu raagsaday ama uu daahsaday xilliga ay imanayso Soomaalinimada iyo midnimadeeda iyo wanaaggeedii hore. Waxa uu doonayaa in waqti kooban lagu gaadho sidii Soomaali ahaan jirtay. Taasna waan la qabaa haddii uu aaminsan yahay weli waqti bay qaadanaysaa inaynu sidii hore isugu soo noqono. Laakiin ma odhanayo ninkaas fekerkiisa feker aan ka hor iman karayo ama aan odhan karayo wuxuu ula jeedaa annagu Soomaali haddaan nahay maba doonno mana dhowin inaanu isu nimaadno iyo inaanu soo noqono midna diyaar uma nihin. Waxaan se aaminsan inuu leeyahay inuu raagsaday ama daahsaday xaaladda iminka lagu jiro.
Waayahay, Su-aalaha gadaal ayaan uga soo noqonaynaa. Barnaamijka qaybtii ugu dambeysay ee ahaa dhinaca afka iyo sugaanta oo aad tiri waa ka hadla ayaan gelaynaa. Marka horese aan ogeysiis dhinaca jaaliyadda la socodsiino. Waxaa jiro oo aad wada ogtihiin bishii Ramadaan inay afka nagu soo hayso, daawadayaal. Ramadaanka waxa ay Soomaalidu samaysaa barnaamijyo kala duwan, kuwa halkaana iyo kuwa dalkii hooye ah. Walaal Afuri waa dad isxilqaamay oo Soomaaliyeed adduunka caalamkiisa kala joogo. Sida aad ogtihiinna, sanad walba oo Ramadaanka markii la gaaro waxay isku dayaan inay afuriyaan Soomaali badan oo masaakiina dunida dacladeeda kala joogto oo dalka aan idhaahda dalkii hooye joogto. Dadkaasi barnaamijka qeybta Alberta waxaa gacanta ku hayo Cabdixakiin Xaynwade, Xakiinkey. Taleefankiisa halkaas ayuu ku qoran yahay oo waad ujeedaan: 639-999-0388, 639-999-0388. Emailkana waa ka walaalafuri7@gmail.com. Qofkii raba inuu ka qayb galo emailkaas ayuu lacagta ku dirayaa. Waxaana la rabaa ugu yaraan qof inuu qofku qaato oo $1 maalintii ah 30-ka cisho ee la soomayo oo $30. Qofkii labo, saddex, afar ka badan qaadan karana waa lasoo dhaweynayaa. Sanadkan waxaa loo baahan yahay gacan saa'ida, maadaama socodkii la socon jiray, ganacsiyadii loo tegi jiray, dadkii la arki jiray aysan jirin. Barnaamijka Alberta waxaa la isku dayaa ugu yaraan 250 qof in mataqaanaa la helo. Waxaan idiin sheegaya 250-ka in 10 ka mid ah hadda la hayo. Haddii ilaa yidhaahdana maanta aan rajeynayno dadka barnaamijka kasoo qayb galay inay 10 kale ugu yaraan buuxiyaan. Waa taageerada dadka walaalaheena oo Soomaaliya meel walba ka joogo, Raas Caseyr ilaa Raas Gamboni, hamoogaanina. Barnaamijka waxaa iigu martay ah Cali Xaraare oo ah wariye la wada yaqaano. Cali, su-aalo dhowr ah ayaa yaalo, laakiin su-aalaha waan usoo noqonaynaa. Qaybtii saddexaad oo aad ka sheekaysay oo ahayd afka iyo suugaanta, markii sheekooyinka laga tago, waxaa tidhi af Soomaaliga oo sii dhumayo ayaan isku dayaa inaan gacan ka geysto. Dad badan oo Soomaali ah ayaa, Caliyow, arrintaasi isku dayo. Waxaad arkaysaa bogag badan oo la yidhaahdo "Uhoyli afka hooyo". Ayaga laftirkooda haddaad u fiirsato, waxaa laga yaabaa hingaadoodu inay qaldan tahay, sida ama uheeli u qoran tahay ama afka hooyo u qoran yahay ama afka Soomaaliga ay u qoran yihiin. Soomaalida hadda inteeda badan waxay caadaysteen Soomaaliya markay qorayaan inay Ingiriis u qoraan oo sa o ma a la i a ay qoraan. Marka bal hindisahaas uu kuugu dhashay inaad gacan ka geysata afka, maxaad sa samaysay?
Sidaad sheegtay, horta bugaag badan baa la qoray oo dad Soomaaliyeed ay kaga hadlayaan afka sii lumaya. Laba qaybood baan u qaybinayaa: waxa la yidhaahdo far Soomaali oo ah qoraalka iyo af Soomaali oo ah ku hadalkiisa. Labadaba 30kii sannadood wax badan baa ka khaldamay. Ereyo badan oo aan la isticmaalin oo ereyadii murtida iyo ahaa xikmadda Soomaalida waaba laga tegay, kuwa meel baa la iska dhigay, kuwa cusub baa kusoo biiray, sida loogu dhawaaqayaa khaldan, sida loo qorayo ayaa iyana khaldan. Labada qaybood, qaybta qoraalka, horta dadka Soomaalidu majoritygood ma jecla inay wax akhriyaanba. Xataa haddii lasoo qoro bugaa ka hadlaya afka Soomaaliga ee sii lumaya, way adag tahay in buuggaa dadku ay akhriyaan. Dadka Soomaalida xilligan la joogo waxunbay daawadaan ama dhegeystaan. Marka maadaama dhegeysi iyo daawasho un ay dadkii isugu soo ururtay ama ay u fududahay noocaasi, ayaan waxaan jeclaystaa in warbaahinaha Soomaaliyeed ama miidiyaha Soomaalidu inuu ka hadlo oo lasoo bandhigo ka hadalka dooda caynkaas. Social media oo imika nagu soo biiray sanadihii ugu dambeeyey, qoraalada afka Soomaaliga ah ee dadka Soomaaliyeed soo qorayaan 10 sano ka hor siday ahayd iyo iminka siday tahay way kala duwan tahay. Aad buu u liitaa. Aniga qoraallo badan oo isoo gaara oo dad Soomaaliya soo qoraan, qaarkood markaan kala saari waayo ayaan is irahdaa af Ingiriisi maaha, af Soomaali maaha, Faransiis maaha, talo luqadan maxay noqon kartaa?
Wax isku jira weye.
Aad bay runtii ii dhibtaa. Waxaan is irahdaa nin qofkaasi muu barto habka qoraalka afkiisa qura. Waxaan kala hadlaa xikmadaha Soomaalida, sida murtida ay Soomaalida isugu soo gudbiso. Waxaa jirtay berigii hore ama 30 sano ka hor, qofka Soomaaliga ee khudbadaynaya 10 daqiiqadood ama 15 daqiiqadood wuxuu ku dari jiray hadalkiisa markuu hadlayo 15 daqiiqo laba mahmaahood ama saddex mahmaahood oo waxa uu ka hadlayo khuseeya.
Iminka waxaad arkaysaa qof hadlaya saacad hadduu doono oo aan hal maahmaah ku dari karayn. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa markii aad hal maahmaah ka tagtid ama maahmaahba aanad soo qaadanba, in maahmaahayaas ay noqdaan 20-ka sano ee soo socdaba waxaan la isticmaalin, ama qofka ku maahmaaha la is yidhahdo talo qofkani ma baadiyuu ka yimi mise miyibuu ka yimi. Afkuna maahmaahyaha iyo murtida iyo halqabsigu waxay noqdaan tiir ay qayb ka qaataan in afkii ay dhisaan qofka luqadiisii. Waana ta aynu doonayno aabbo iyo hooyo markaynu nahay ama waalid, in ilmaheenna aynu ku ababino, in ilmaheenna aynu kula hadallo, laakiin ilmaheenna aynaan u horseedin inaynu lumino oo aynu inagu samaysano afkii carruurta ama kii ciyaalka. Waxaa jirtay warbaahinaha Soomaalida qaarkood ayaa waxaan ka maqlaa iyadoo qof weyn uu war akhriyayo oo uu leeyahay shaqaalayaasha Brazil ayaa shaqo joojin sameeyey. Marka kelmadda shaqaalayaasha ayaa runtii aad ii dhibta. Waxaan maqlaa oo lagu celceliyaa had iyo jeer iyadoo la leeyahay dagaaladii Al-Shabaab ay ku soo qaaday magaalada Muqdisho waxaa ku dhintay, markii aan ogaanay dhimashada iyo dhaawacii, ugu yaraan waxaa ku dhintay hal qofood. Marka qof af Ingiriisiga plural iyo singular labada wuu noqonaya, jamac iyo mufrad, 30 qof iyo hal qof, qofkiin baad isticmaalaysaa. Marka iyadoo la isticmaalaya hal qofood iyana xoogaa way yar dhibtaa. Waxaan jeclay idaacad mar haddii qofkii uu ka hadlayo inuu ku hadlo mid ilmihiisii iyo dadka yaryar ay ku dayan karayaan, sidii berigii hore BBC da 70-yadii lagu dayan jiray.
Sax.
Waxaan makhaayad ugu soo galay nin weyn oo 40 jir oo Soomaaliyeed oo shaah dalbanayo safka igula jiray. Markii la yidhi maxaad u baahan tahay, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay xabad shaaha. Marka aad baan uga xumaaday ninkaasi ilmaha uu dhalay isagoo makhaayad joogo sidaa u hadlaya, markuu ciyaalka la joogo uu wax barayana sidee buu ula hadli doonaa? Marka murti iska dhaafe, luqadii lagu hadlayay tii la qorayay ayaa qiilqiil taagan. Waxay u baahan tahay mararka qaarkood hiil. Waxaan ka maqlaa Jabuuti ayaa qabatay dood lagaga hadlayo af Soomaaliga sii lumaya, iyadoo meelihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsanaa aan lagaga hadli karin oo iyada siyaasad uun lagaga hadlayo. Marka runtii waan jecelahay inaan qayb ka noqdo dadka ugu yaraantii ku dhiirigeliya in luqadooda ay ku adkaystaan oo ay bartaan.
Cali, waa mahadsan tahay. Dhinaca su'aalahan u noqonaynaa. Su'aal aniga aanan garanayn laakiin aad laga yaaba inaad adiga garato ayaa ayaan Cabdullaahina weydiisay. Cali Xaraare, maxaa sida u galay cafoodh? Maxaa adiga ku galay cafoodh baan u malaynaya waxay ka mid tahay. Marka cafoodh ma aqaana, malaha waqooyiga laga isticmaalaa, dhac buu ku dhammaaday. Kaftan bay ku tiri, kaftan.com. Marka cafoodh wax la yidhahda miyaad garanaysaa? Ayaan waan weydiiyey, kamaysa soo jawaabin ilaa hadda.
Marka maxay ka horreysiisay si aan u eegno senteniska meeshuu ka qabsanayo?
Waxay tiri Cali Xaraare maxaa sida cafoodh u galay? Markas maxaa u galay sida cafoodh?
Waayo Jaamaco, kelmaddaasi way igu cusub tahay lafteeda si aan u garan waayey.
Waaya anigana way igu cusub tahay. Su'aasha labaad baan u noqonaynaa. Ayaan waan weydiiyey. Marka ayaan haddaad maqlayso, cafoodh waxa la yidhahda noo soo sharax. Su'aashaan af Ingiriis bay ku qoran tahay. Wuxuu yidhi weydii, ask him when he is going to talk about the positive and stop negativity. Marka haddaan soomaaliyeyno, weydii marka uu ka hadlayo arrimaha wanaagga ah oo waxa xunxun uu joojinayo iyo ma taqaannaa arrimaha dhiilada ah.
Okay, waan ku fahmay. Isaga ayuunbaa u arkay, waa aragtidiisa, laakiin marka warta waxaad u sheegaysaa inankaa inaanay dadku la qabin fekerkiisa. Maaha fekerkiisa feker ay ummaddu wada qabto. Innaga ummaddu wanaag bay noo haysaa, waxay noo haysaa abaal. Waxaan ku hadlaa positiveka iminka kuwaynu ku hadlaynay ee dadka laga tiro badan yahay, dadka xuquuqda la duudsiyo, dee ma odhan karayno bal isaga aynu dib ugu celinay ma negative ah hadaynu idhaahno gabdho Soomaaliyeed baa la kufsaday, gabdhaha sidaa ha laga daayo, dad Soomaaliyeed baa halkaa ku xirxiran, xadhiggaa ha laga daayo, maaha negative adeer. Tani waa dhisid ummaddeena aan kor soo qaadayno. Dhaliishuna annagana wax dhaliilayno ha u arkin xumaan, waa inaad u aragta inaan wax toosinayno oo berito haddii ninkaa aanu wax ka sheegnay uu toosiyo aanu dib mar kale ugu ammaanayno.
Waayahay, barnaamijkeenna waxaan ugu talagalnay nusu saac, haddana saacad ayuu socdaa. Marka waad ku mahadsan tahay aftahanimada iyo hadalka iyo ka qayb qaadashada daawadayaal aad ka qayb qaadanaysaan. Arrintaas ayaa suurtagelisay inaan barnaamijkii aan ka dheerayno xilligiisii si aan u soo gabagabayno. Su'aalaha hadda aan hayno baan ka jawaabaynaa oo aan Cali u gudbinayaa si uu uga jawaabo, dabadeedna waxaan u gudbaynaa haddii Ilaah yiraahdo Gabagabadii barnaamijkeena, barnaamijka Walaal Afuri, waxaan idiin sheegayaa tirada 50 ayay hadda maraysaa. Marka weli fare kama qodna faanoole, 250 baa reer Alberta laga rabaa. Cali Burhaan Baxre Cali Shire wuxuu ku weydiinayaa su-aasha ah: Cali Xaraare, ma ku haminaysaa inaad dib ugu laabato idaacadaha Soomaalida aad u yaqaanaan ee sida BBC da iyo VOA da iyo kuwo kalaba?
Si kooban, maya, adeer.
Marka mayadaasaan ku daynaynaa.
Ha.
Waayahay, su-aasha kale, nabadoonka shanta Soomaaliyeed baa soo noqday. Wuxuu yidhi: su-aal muhiima, Cali Xaraare, ma laga yaabaa websiteyo online ah ee af Soomaaliga lagu horumarinayo inuu furo? Suuragal ma tahay alla haddii uu u gaarsiiyo? Marka inaad furto website af Soomaaliga lagu horumarinayo macquul ma tahay?
Wallahi weli igumay dhalan, laakiin bugaag aan qorqoray baa jira oo iminka aan wado oo afka Soomaaliga iyo murtidiisa iyo madadaalooyinkiisa iyo waxaas oo dhan iyo xikmadihiisaba aan kusoo bandhigi doono, laakiin xilligan maskaxda kuma hayo inaan website sameeyo noocaas.
Waayahay, Cabaas Cali Xaaji wuxuu yidhi: maadaama af Soomaaliga dhowr lahjad yahay, af Soomaaliga saxda ah waa kee?
Su-aashaas dad badan baa isweydiiya afka lagu hadlayo, laakiin waxaan inanka aan odhan lahaa, marka idaacadda dhegeysanaysid, ka aad fahamtid ee idaacadaha ka baxa ayaa ah af Soomaaliga dadku ay fahmi karayaan ee u dhexeeya. Af Soomaaligu marka koonfur iyo waqooyi loo kala qaybiyo Soomaaliya, in badanoo waqooyigaabaa saxsan, in badanoo koonfurtaabaa saxsan. Tusaale haddaan kuusoo qaato, qaado waxaa la yidhaahdaa afka Ingiriisiga waxaa noqon spoon. Marka spoonkii inagu waxaan u bixinay qaado, waa tii cuntada qaadaysay ee wax lagu cunayay. Waqooyiga waxaa laga yidhaahdaa malqacad oo af Carbeed noqonaysa ama malcaqa ayay ka timi oo ah afka Carabiga. Marka taas oo kale waxaa ku saxsan, haddii Ilaahay kuu ron yahay, koonfurta. Kuwo badan oo waqooyiga ku saxsan yahayna way jirtaa. Marka idaacadda markuu ka baxayo haddii la yidhaahdo qaado ayaa aniga ila saxsan in la fahmi karayo. Waxaa kaloo aan iyana ku darsan karayaa gaal iyo geel waa laba kelmadood oo kala duwan. Gaal malaha ninka cad baynu naqaanaa diinta Kristanka haysta, laakiin gaal waa af Soomaali saxa oo ah geela halka aynu ka nidhaahno ama dad badan oo waqooyiga ay yidhahdaan. Marka gaal baa sax, wuxuu ku saxsan yahay waqooyiga oo geel looga yaqaano, geelan aynu dhaqano, ayaa haddana hadhuubka caanaha lagaga liso hasha waxaa la yidhahdaa magaceeda hadhuub gaal. Marka gaalkaas waa kuwa halkaa laga sheegay.
Isaga Reero badan baana la yidhahdaa oo Soomaali ah ya.
waa taa la magacaabay. Ya.
Reero badan oo Soomaali ahaana wata magaca Abgaal, Gaal Jecel.
Intaa wadatana gaalkaas marka waa geeli. Marka Taasaan raacsanayna iyaduna sax tahay.
waa geeli.
Marka ma lihi koonfur baa saxa, mana lihi waqooyi baa saxa, laakiin af Soomaaligu waa wax marka laysku dardaro ay wax ka soo bixi karayaan. Marka meesha dhexe la mari karaya uun qiyaastii waa kan aan iminka ku wada hadlayno ama TV-yada ama idaacadaha lagu soo bandhigo.
Cali, ugu dambeyntii waxaan anoo kaaga mahadcelinaya waqtigaada badan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo barnaamijka kaftanka siyaasadda sanadka 2011-ka maxaad is leedahay wuu kaga bedelnaan doonaa 20-ka?
I think inaad ujeedid 2021-ka.
21-ka, si kale aan u iri.
11-kaa tiri.
11-ka, ha, weli 20-ka baan la qabsan lahay.
Halmaan hadal kuma jiro. Jaamacow, dabcan qof kasta oo hawl gacanta ku haya sanadba sanad ka dambeysa wuxuu jecel yahay inuu sii hormaro, inuu wax ku sii daro, laakiin taasi waxay ku xidhan tahay hadba wadciga la marayo iyo xaaladda ay Soomaaliya marayso iyo duruufaha lagu jiro in anaguna aan uga sii faa'iidno ummadda Soomaaliyeed. Marka yes, ha, waan jecelahay in uu hore usii socdo.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Cali Xaraare, waqtiga dheer iyo macluumaadka aad nala wadaagtay. Daawadayaal, idinkuna sidoo kale aad baan idinkugu mahad celinayaa. Cali Xaraare aayaha dambe insha Allah waan inoo casuumi doonaa, waa saaxiibkeen, Minnesota ayuu joogaa. Haddii COVID-19-ka laga baxana inuu noo yimaadaan baan ka codsanaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Marka Cali, mar kale aad baa umahadsantahay.
Adigaa mudan, Jaamac Farasle walaalkiis.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka ku daawanaya iyagana. Waan halkan ka salaamaya gaar ahaan reer Edmonton, reer Alberta. Dad fara badan oo asxaabteeda baa jooga halkaa oo iyana halkan aan uga soo marinayo salaan diiran oo kaliya laaba iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee inagula jirta ismaqalkan iyo muuqaalkan aad halkan adigu ka ahayd howlwadeenkeeda ama galwadeenkeeda. Aad baan mar kale idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenii halkaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa naga dadaarana walaal afuri hala ogaado masaakiinta. Macluumaadki waa kaasa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida aad uga qayb gasheen, gacanta aad ka geysateen su'aalaha iyo soo jeedinta. Intiina aan su'aalaha iyo soo jeedinta ka qayb gelin ee na daawanaysana, mahad gaara ayaan idin celinaynaa. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.